Anigu de maayar ma doonayo saacaddan. Halkayga waa inaan degan Burco shaqeeyo, dadkii soo doortana u shaqeeyo, dhaliilaha maanta jirana toosiyo.
Xildhibaan Aadan, waxaa la sheegay inaad dhaar la gashay oo aad la u dhaaratay mudanayaashii aad ee ka tirsanayd ee rabay in isbeddel ka dhaco golaha. Dhaartii horta waxaa la sheegay, xildhibaan Aadan, bal halkee ku dambeysay?
Aniga eg, aniga afarta xildhibaan ku soo diray yidhi barnaamijka su'aalaha soo weydiiye, bar waxa laaliya wax door soo weydiiye. Anigu bulshadaan la dareenahay. Oo maxaa ka sheegaa? Maxaa ka sheegaa? Bari sheego. Saaka maxaad ka bixinaysaa adigu? Adigu inaad wax ka bixiso diyaar ma tahay? Inaad wax nagu cawdiso diyaar ma tahay? Dee beeba maha, carruurteedu leeyihi. Haddaan ku leeyahay be, haddaan ku leeyahay carruurteedu leeyihi. Carruurta dee muu korin, dee halkan kumuu korin, laakiin anaa guddoomiye ka dhigtayoo guddoomiyaha waxaan uga dhigtay.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa garabkayga taagan xildhibaan Aadan Dirir oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaanka waxaanu kula kulanay halkani waa dowladda hoose. Mudane xildhibaan, MMTV kusoo dhow.
Oo ku dhawow, aad iyo aadna waad mahadsantahay, 100%.
Yahay mudane xildhibaane, waxaad ka mid ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee bilaabay in isbeddel golaha ka dhaco oo midyaha sida weyn uga hadlayey. Maayirka weliba waxaad ku eedaysa adigu si gaara inuu carruurtaada leegyahay oo aad muddo badan sheegaysa inuu hanti lunsaday. Bal xaggee ayuu ku dambeeyey horta go'aankaaga?
Dee go'aankaygii meesha ku dambeeyey cid waliba way ogtahay, cid waliba way ogtahay. Haddii shalaal maamulkuna wuu isdhaliilaa, waanu isqabtaa, waxna wuu isu sheegaa, waanu istoosiyaa. Bashar bilaadanina waynu nahay, ma garatay? Marka waxa ku dhex jiray laga dhex baaraya muxuu yahay?
Xildhibaan Aadan, waxaa la sheegay inaad dhaar la gashay oo aad la u dhaaratay mudanayaashii aad ee ka tirsanayd ee rabay in isbeddel ka dhaco golaha. Dhaartii horta waxaa la sheegay, xildhibaan Aadan, bal halkee ku dambeysay?
Oo dhaarta ma dhiig baanu galnaa?
Waxaad u dhaaratay xildhibaan.
Ma dhiig baanu galnaa?
Xildhibaanadaad u dhaaratay in isbeddel golaha ka sameynaya.
Mid baa qori nagu haysay dhaarta, dhiigna maanu gelin. Hadda ma garanaysaa? Cidna maanu dhaarane, waxaan u dhaaranay oo nalagu dhaariyo, maxkamaddaa sare nagu dhaarisay oo maxkamadda gobolka nagu dhaarisay degmada Burco inaan u shaqayno.
Xildhibaan Aadan, intii aad golaha joogtay dad baa ku soo doortay, dadkii ku soo doortay ma u shaqaysay?
Waxaan aaminsanahay 13-ka iyaga xildhibaanada la doortay ninka keliya u shaqeeya inaan ahay, oo degmooyinkiisa ku noqday, oo cagafyo cagafyo ka qoday, oo wadooyin ka baneeyey, oo xorfado ka qoday, oo sarfeeye ka saaray, oo meelihii laga soo doortay tegey, oo magaalada Burco ku sutan, oo aniga gaadiidkan halkan yaale ee maxaan ku dhahdaa Maxamed Siciid Ducaale 260,000 doolar keenay, oo iminka birishada aabba u ahaa. Nin kastaa sheegtee, ninka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ugu shaqada badan baan ahay. Ninka keliya ku sutan aanu ahaa kuwa hadda xariga laga jaray ee xarooda.
Biriishka shirkadda ay dhistay, shirkadda Dahabshiil.
Koowaad ee kala hadlaan lahaa.
Xildhibaan Aadan mar waxaa la arkaya isagoo mucaaradka ku jira, marna waxaa la arkaya isagoo dhankii maxaafidka oo maayarka la socda. Bal xildhibaan Aadan miyaanu sal fududayn?
Maya, ma sal fududaa, ma sal fududo. Shalay qaar baa noolaa, maantana waa mid. Adduunyada siyaasadda bini'aadamku ma aha inaad meel taagnaata maahae. Horta marka hore annagu waxbaanu saxnaa, xildhibaano aanu nahay, fuli baanu doorannay. Fulintaan doorannay waa laba nin iyo xogeyaha dowladda hoose. Annaga sharciga iyagu waxa weeyaan inaanu fulinta ku toosino dariiqa toosan, ku saxno dariiqa toosan. Hadday istaagi waayaan, annagu golaha yagaanu dib ku soo celino. Hadday istaagi waayaan, aanu saxaafadda geyno. Laakiin mucaaradnimadu sidaad adigu fahtay maaha. Halkan aniga waxaa laysoo doortay golaha deegaanka degmada Burco inaan ka shaqeeyo, waajibaad weeyaan. Xafiiska inaan tago waajibaad weeyaan. Khaalid Xasan Xaji Diiriyo halkaa taagan inaan la shaqeeyo waajibaad weeyaan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka inaan la shaqeeyo waajibaadkayga weeyaan. Macnuhu laakiin maaha kabaleef qol kabaleef inaan ahaye, waa inaan iyagana saxaa, dariiqa toosanna ku toosiyaa. Markay wanaagsan yihiinna wanaaga kula raacaa, markay xun yihiin aan qabtaa.
Bal Aadan ma wuxuu saxnaa markii uu miidiyaa taagnaa ee uu dhaliiliyey maayarka, ee uu lahaa carruurtaydu leegyahay, ee uu lahaa maayarku nama maamuli karo? Ma markaasuu Aadan saxnaa mise imikuu saxsiiyey?
Dee beeba maaha, carruurtaydu leegyahay. Haddaan ku leeyahay be, haddaan ku leeyahay carruurtaydu leegyahay. Carruurta dee muu korin, dee halkan kumuu korin, laakiin anaa guddoomiye ka dhigtayoo guddoomiyaha waxaan uga dhigtay inaan saxo, toosiyo, hagaajiyo. Ma garatay? Aniga eg, aniga afarta xildhibaan ku soo diray yidhi barnaamijka su'aalaha soo weydiiye, bar waxa laaliya wax door soo weydiiye. Anigu bulshadaan la dareenahay, ciddii soo doontana la dareen baan ahay. Inaan wax saxo wax toosiyana, wax saxo wax toosiyana waajibaadkaygu wuu yahay. Anigu de maayar ma doonayo saacaddan. Halkayga waa inaan degan Burco shaqeeyo, dadkii soo doortana u shaqeeyo, dhaliilaha maanta jirana toosiyo, qashinka iyo dhibaatada yaallana ka guro. Aniga halkayga waa kaa, Burco bilicsan baan anigu doonaya.
Waxaad noo sheegtay in degmada Burco deyn badan lagu leeyahay, hore miidiyaha aad nagula sheegtay, adoo weliba annaga noo warramaya. Bal deyntii degmada lagu lahaa halkee maraysaa imika?
Dee sudiga og maaha, sudigii shalay suldaanka hadlayey, uu ka hadlayey ninka la yidhahdo, maxaan ku dhahday, xogyo ka hadlayey, wax dee waxna oo maxaa ka sheegaa? Maxaa ka sheegaa? Bari sheego. Saaga maxaad ka bixinaysaa adigu? Adigu inaad wax ka bixiso diyaar ma tahay? Inaad wax nagu cawdiso diyaar ma tahay? Dee halkii marayso halkaa ay taalla, waxna la bixiyey, waxna taalladii.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.